Inanka tiglaha ay cidda uu qaadayo waa inuu ogyahay. Ka hudheelka waxa weeye kiraynayaa cidda soo gelaysa waa inuu og yahay. Dhaweeyaha gaadhiga qaadaya waa inuu og yahay cidda qaadaya. Dabeetna adiga lagu yidhaahdo walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxay tahay walaalayaal, kelmaddeenna maanta waxay daaran tahay xaaladaha iyo wadciga si guud loogu jiro ee muddooyinkan soo kordhay baynu ognahay. Waxaan doonayaa laba kelmadood ama laba farhiimood inaan diro. Labada farhiimoodna aan u diro, fariin waxaan u dirayaa walaaladeenna waxa weeye Soomaaliya ee koonfur jooga. Fariinna waxaan u dirayaa dadka Somaliland iyo shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Labadaa farhiimood baa waxaan doonayaa inayn qolo walbaaba fariinta wixii iga muuqda inaan la wadaago ayaan doonaya. Waxaynu ognahay walaalayaal, xaalado cusub baa soo kordhay, buuqyo fara badan baa la furay oo waxa weeye u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya markaas, oo qofba si iyo dhinac laga soo eegay oo cidiba si ka dhigtay markaas. Waxay tahay walaalayaal oo aynu ognahay khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego khilaaf diineed ma aha, khilaaf siyaasi baa ka dhexeeya. Dadkuna waa isku diin oo diinta iyo mabaadi'da mid bay ka yihiin, waa dad isku afa, laakiin waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed. Khilaafkaas siyaasadeed ee waxa weeye maalinba meel iyo maalinba marxalad jooga ee maalinba waxa weeye meel taagan ayaa waxaan arkaynaa muddooyinkan inuu yeeshay dhibaatooyin kale oo ayana la doonaayo in khilaafaadkii hore ee jiray khilaaf diimeed lagu soo daro. Taasnuna bulshooyinka iyo bulshada iyo ummadda oo dhan dhibaatay ku tahay. Bulshada Soomaalidu meel kastay joogto fitno siyaasadeed waa la nooleed, fitno qabiilla waa la nooleed. Haddana waxaa la doonayaa in loogu soo biiriyo fitno diineed oo la diimeeyey in dhinac loogaga soo daro. Walaalahayga waxa weeye koonfur jooga iyo Soomaaliya jooga, fariintii waxa weeye hawshii dhacday ee Somaliland iyo dhex martay iyo Israa'iil dhex martay iyo cilaaqaadka iyo xidhiidhka dhex maray markuu soo baxay, hawshii waxaa loo dhigay si waxa weeye aada runtii waxa weeye aada uga yaabayso. Waxyaabihii waxa weeye markaa loo soo dhigay waxay ahayd oo la tilmaamay Somaliland dadkeedii waxay waxa weeye xidhiidh la samaysteen Ilaahay cadowgiisii, waxay xidhiidh la samaysteen dadkii haystay dhulka muslimiinta ee barakaysan, waxay xidhiidh la samaysteen dadkii Falastiin laayay iyo dadka waxa weeye muslimiinta allaynayay. Arrinkaasini diintii bay dhaawacaysaa oo hawshaasaa la soo geliyey. Waxaadna ogtihiin walaalayaal, xidhiidhka ka dhaxeeya ee had iyo jeeraala dhex mara muslim iyo gaalo dhex mara, maslaxad iyo masaalix buu ku dhismaa, maslaxad iyo masaalix ayuu ku dhismaa. In qaal lala heshiin karo oo masaalax lala geli karaana cidda sidan lihina xataa diidi mayso. Qur-aankuna waa sheegay, xataa Nebi Maxamedna waa galay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan doonayaa inaan hoos u guda galo oo aan barnaamijka eego inay tahay Yuhuudi cadow muslimiin waa sax, inay dhul muslimiin haystaan waa sax, inay Falastiin laayeen waa sax, way jirtaa, intuba waa in jirta. Taa macnaheedu kama dhigna inaynu raalli ka nahay ama raalli laga yahay howlaha oo iska dhan. Laakiin waxaan isweydiinayaa walaalayaal, oo ay u baahan yihiin walaaluhu inay isweydiiyaan, arrinka ayada iyo arrimaha la sheegay ma Yuhuud baa la gaara mise waa lala wadaagaa? Balaan hoos useedego isweydiinno, Maraykanku xaguu marayaa? Yuhuudda yaa dejiyey dhulka muslimiinta ee barakaysan? Yaa ku beeray? Maraykan iyo cidduu hogaaminayaa ku beertay. Yaa qaanuun ahaan ku ilaaliya iyo sharci ahaan? Maraykan iyo cidda la socotaa ku ilaalisa. Yaa milatari ahaan ku ilaaliya? Maraykan iyo cidda la socotaa ku ilaalisa. Yaa hubka Falastiin lagu garaacayo, lagu laynayo bixinayey? Maraykan iyo cidda la socotaa bixinaysay. Ciraaq muxuu ka sameeyey Maraykanku? Afghanistanna muxuu ka sameeyey? Kuwaasini dad muslima miyaanay ahayn? Maxaa la doonayaa markaa in lagu yidhaahdo, in la yidhaahdo Yuhuuddaa sidaa samaysay oo cadowa, kanna cadow maaha, la soo dhoweeyo, heshiis lala galo, wax loo doonto, dhaqaalo loo raadsado, kaalmo noocay tahay loo raadsado, saaxiib dhow laga dhigto isaga Maraykana.
Iyo kuwa la midka ah ee kaalintaa kula jira. Dabeetna adiga lagu yidhaahdo walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Lagu yidhaahdo dabadeetana Yuhuuddu raalli kaa noqon mayso ilaa aad diintooda raacdo, xagga dambena layska tuuro. Yuhuud iyo nasaaraba waa ku jirtaa, Maraykanku waa nasaaro. Waxaa koonfur jooga ee ilaalinaya ee ammaankooda ammaanka suga ee waxa weeye dhaqaalaha bixinayaana waa iyaga. Waxaan doonayaa inaan tuso inay barnaamijku yahay barnaamij siyaasadeed oo masaalix ku dhisan, laakiin aan diin ku dhisnayn, ee aan ummadda la isugu diimeyn oo fitna diimeed oo kale la dhex dhigan. Hadda markaasi haddaad eegto China muxuu sameeyaa? Haddaan taas ka imaado, China muxuu sameeyaa? China bulshada muslimiinta ah ee ay goolka ee ku dhex nool muxuu ku sameeyaa? Inta uu Falastiin ay Yuhuudi ka laysay in ka badan bay ka laysaa buu ka leeyahay. Maaha weliba mid xalli ku eg, bale ilmaha waxa weeye muslimka marka uu dhasho irbad baa lagu mudaa si aan u tamarinin. Heshiisna waa lagula jiraa, koonfur laftigeedaa kula jirta, muslimiinta kalea kula jirta, xidhiidho badan oo waxa weeye heshiisyo fara badan bay kula jiraan. Warde kuwaasba waa muslimiin, laakiin waa in la ogaadaa waxaana waxay ku dhisan tahay siyaasad iyo masaalix bay ku dhisan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrinta caynkaasee siyaasad iyo masaalix ku dhisan in markaba shaar diimeed loo geliyo, dabeetana adiguna waxa weeye kuwaaga dabada ku gaalo iyo wixii la mida iyo nasaaro oo dhan heshiis la galay, marka ay dadkan iyo bulshadeeni waxa weeye cid ay maslaxo ka dhaxaarkeen ayana xidhiidh la yeeshaan, inaad tidhaahdo halkaasaa janno iga soo dhowaatay, soo fidno kaloo aad abuurayso maaha. Arrinkani maaha markii koowaad ee la diimeeyey arrimaha caynkaas ee siyaasiga ah. Markii koowaad aynu ognahay waxaa dhacday heshiis inay soo galeen Muuse Biixi iyo Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya ku saabsan bad iyo howlaha ku saabsanaa. Sidan maanta oo kale markiiba shaar diimeed loo geliyey. Waxaa la yidhi waddankii islaamkaa lagu soo duulay, dhul islaam baa la bixinayaa baa la yidhi, diintii iyo meel baa lagaga dhacay baa la yidhi, howlo badan iyo jihaad baa qaar iclaamiyeen, bulshada ha la weeraro waxa la yidhi, duulaan ha la qaado baa la yidhi. Waxaas oo dhan waa la soo diimeeyey. Halkaas siday u taagneed u diimaysnayd, Xasan Sheikh iyo madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya bal muxuu sameeyey? Isla wakhtiga yar dabadeed ayuu wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay Abi Axmed buu u yeedhay. Wuxuu yidhi baddaad doonaysa baanaan ku siinaya, mid baad sheegtay qaar baan ku siinaya, badaan ku siinaya. Sacabka iyo mushxaraddaa lagu soo dhoweeyey, heese iyo gabdho iyo cid walba waa lagu soo dhoweeyey. Muqdishaa la keenay, xeeb baa la soo mariyey, waa la marxabaysiiyey, wax kastaana waa loo sameeyey. Wadaadadii maalintii lahaa diinay diinay iyo dhul muslimey, kelima waaxida cid tiri ma jirto. Waxaan doonayaa in la ogaado, war waxaan waa wax siyaasadaysan iyo masaalix ku dhisane, yaan waxa weeye ummadda diinku waxa weeye loogu soo gabanin. Arrinkaas waxaan leeyahay in Ilaahay lagaga baqay u baahan tahay. Waa arrin masaalixda iyo siyaasadaha ku dhisan ayay tilmaamaysaa markaas wey. Taa waxay tahay walaalayaal oo aan leeyahay markaas, war inaad waxa weeye cadow Ilaahay u wada sheegay inaad midna saaxiib tidhaahdaan baanu la nahay, midna aad tidhaahdaan saaxiib lalama noqon karo, oo waxa weeye aad tidhahdaan kaasuunbaa cadowa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. War arrinkaa ma Ilaahay baa idin amray oo sidaa idinku dhigay oo aad waxa weeye u raacaysaan, mise am cala Allaahi taftaruun? Xaggaad wax u wadaan inaad tidhaahdo maantana arrin aad tidhaahdo waa diin, birina aad siyaasadeyso aad tidhaahdo diin maaha, xaggaa lagu raacayaa? Maa lakum kayfa taxkumuun. Fariintayda labaad walaalayaal intaasaan kaga soo gudbayaa, ma doonaya inaan hoos ugu sii dheeraado. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa waxa weeye shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga dirayaa oo ay tahay, waxay ummaddu waxa weeye u yimi oo helaan waxa weeye sharciyad iyo qaanuun iyo waxa weeye ay doonayeen inay helaan ictiraaf dawli ah oo ay mar waaxida helaan. 30 iyo waxa weeye dheeraad sano ayay raadinayeen inay aqoonsi dowladaha ka helaan. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Somaliland 100 iyo ka badan buu u diray inay aqoonsi ka hesho Somaliland. Waxaan u jecleen oo Somaliland ay jecleen Dadka muslimiinta ah oo Soomaaliya ugu horeysa inay ka hesho oo dadka kale ay ka hesho, laakiin ciddii ka soo jawaabtay ee ugu horreysay annuba maanaan jecleena, waxaa ka soo baxday Israa'iil bay ka timi. Laakiin taa macnaheedu hadday ka timi maaha inaan leenahay hala tuuro. Ummaddu taasay heshay. 34 sano waxay sugaysay, markay heshay wax badan baa dhacay, farxad badan baa timi, ummaddii dabaaldegyay samaysay. Dabaaldegyadaa wax badan oo khaldan baa la dhex orday. Maxaan doonayaa inaan idhaahdo? Maxaynu muslimiin ku nahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Saddex arrin baa la isugu keen lamaanaysiiyey markii la yidhi ummadta ugu khayrka badan baa tihiin, wanaagga waad isfartaan baa la yidhi, xumaantana waad iska reebtaan, Ilaahayna waad rumaysan tihiin. Haddaad hello oo ummaddu ay hesho ictiraafkiiyo waxay doonaysay, taa macnaheedu maaha waxa weeye inay wixii diintooda dhaawacayay inay aqbasho, ma aha inay aqbasho wixii dhaqankeeda waxyeelayay inay aqbasho maaha. Dad baa waxa weeye waxay samaynayeen caadifaddu markay qaaday dhaqamada aan wanaagsanayn oo aan diin iyo dhaqan iyo midna aan u wanaagsanayn. Markaasuu taa waxaan leenahay Ilahay ha lagaga boqo subxaanahu wa tacaala, oo adigoo waxaaga haysta, diintaadu waa raasamaalkaaga wey. Maaha waxa weeye inaad waxa weeye mar allaale markaad farxadi ku timaado inaad diintaadii iyo dhaqankaagiiba dabada ka tuurto maaha. Waxay u baahan tahay, walaalayaal, aynu ogsoonaanaynaa xilliga aynu maraynaa waa aakhiru zamaan. Fitanku waxay u soo baxayaan si isdaba joogjooga oo khatarteeda xambaarsan ayay u soo baxayaan. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam: ya'ti cala annaasi zamaanun assaabiru fiihim cala diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Waxaa iman doona dadka u iman doona zaman iyo xilli iyo waqti qofka diintiisa ku sabraaya ee ku dhegan ay u dhegan tahay kaana inuu gacanta ku haysto dhimbiil daba, xilliga akhru zamaanka la joogo. Markaasuu waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaan la aqbalinin oo ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaan la aqbalinin wixii diinta dhaawacaya, wixii amniga dhaawacaya, wixii bulshada iyo dhaqankeeda dhaawacaya inaan la aqbalinin oo dhinac looga soo wada jeesto. Xukuumadda iyo dowladuhu waxay u dhaartaan markay dhaaranayaan diinta way u dhaartaan, oo dalkay u dhaartaan, oo dadkay u dhaartaan. Intaba waxaa la doonayaa inay isku soo ilaaliyaan. Haddii diinta hortaada waxa weeye dhaawac lagu geysanayo oo aanay muuqanaynin, dhaartii lagama run sheegin, Ilaahayna ballankii lala galay lagama soo bixin. Markaasuu sidaa laajigeed waxaanu u baahannahay, walaalayaal, inaynu waxa weeye innaga magaaladeennan wax ka dhacay oo aan odhan karno oo muuqday aan garanayo hadda ma jirin, laakiin magaalooyinka qaarkood xafladaha ka dhacayay dhallinyaro badan baa khalado badan sameeyey oo loo baahan yahay inay la wacyigeliyo. Waxaa runtii mudan bulshadu dadaal badan ay ku bixinaysa inay ilaalinayso amnigeeda, oo qofkay aragto inuu khalad samaynaayo fariinta lala wadaagaya waxay ahayd in booliska lala wadaago, wayna ku saxan yihiin. Laakiin waxaan doonaynaa ka dhaqanka xumaynaayana sidaasi leeg in booliska lala wadaago, ka diinta xumaynaayana sidaasi leeg in booliska lala wadaago, oo waxa weeye dabeetana dowladda iyo xukuumadduna gacan ay ku qabato dadka caynkaas oo kalea. Diinta oo la suurad xumeeyo ama waxa weeye akhlaaqiyaad xun oo kaa dhaca oo bulshadan ka dhaca maxay sababi kartaa? Kow, waxay sababaysaa in lagu suurad xumeeyo. Dadka social media isticmaalaa si fiican bay u garanayaan khaladaad dhacay oo dhallinyarada daadku qaarkood ka dhacay waxaa lagu daray boqolaal kale oo AI lagu sameeyey oo dadkuba aanay samaynin ayaa lagu sii daray oo looga faa'iidaystay. Taa waa maxaan uga jeedaa? Waxaa laga samaynayaa suurad xumeyn bulshada la suurad xumeynayo. Marka khalad kaa dhaco boqolaal kalaa la samaynaya. Waxay keenaysaa arrinkaa caynkaas oo kale ihi khalkhal amni bay keenaysaa in lagugu soo dhuunto arrimaha caynkaas oo kale oo la yidhahdo diintiiba halkaa waxa weeye lagu waxa weeye cayaaraya oo xumaan lagu geysanaya. Intaa lagugu soo dhuuntona way dhacaysaa. Waxay dhalaysaa cuquubo adduunyo iyo mid aakhiro way dhalaysaa. Sidaa laajigeed arrimaha caynkaas oo kalena ha laga taxadiro. Hadallada la marinaayo ee ku saabsan ee social media soo maraaya ee hanjabaada leh ee la waxa weeye halkaasaa janno ka soo dhowaatay iyo wixii la midka iina waxay u baahan tahay taxadirkeeda. Innaga waxaa laynuga baahan yahay, walaalayaal, bulshada dhammaanteenba taxadir dheeraad in la muujiyo oo ciidamada amnaanka iyo waxa weeye booliska lala shaqeeyo, oo kulligay sida waxa weeye fariintii uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diray ahayd.
Kulligeen in la wada noqdo cid ay tahayba, ammaanka iyo diinta iyo waxa weeye akhlaaqiyaadka wixii dhibayaba in dhinac laga soo wada jeesto. Inanka tiglaha ay cidda uu qaadayo waa inuu ogyahay. Ka hudheelka waxa weeye kiraynayaa cidda soo gelaysa waa inuu og yahay. Dhaweeyaha gaadhiga qaadaya waa inuu og yahay cidda qaadaya. Cid walbaaba waa inay og tahay oo ay il dheeraada ku eegtaa markaas waxa weeye danta iyo bulshada waxay ugu dana markaas iyo diintaba markaas.